Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna fankii caalamka maxaa ka cusub. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka waad ku bilaabanaa kiiska dacwada labada jilaa Hollywood ka tirsan, sidoo kale tan lamaana ahaan jireen, Johnny Depp iyo sidoo kale Amber Heard, ayaa gabagaba ku dhow, iyadoo la rajeynaya maalinta Jimcada nagu soo fool ama taariikhda markay tahay 27 bisha May in lagu kala baxo. Saaxiibada qiimaha badan, dacwadan waa mid dabcan si live looga daawanayo meel kastoo daafaha caalamka. Depp iyo sidoo kale marwadiisa hore Amber Heard ay ku sugan yihiin maxkamadda. Sidoo kaleetana waxaa loo xirsaaray ku dhawaad toddoba qaadi inay go-aan ka gaaraan kiiskan. Sheekada ugu dambeys kasoo baxda waxay tahay gabadha lagu magacaaba Kate Moss, oo dhankaasi marka la fiirsha modelka caanku ee sidoo kaletana ahaan jirta saaxiibtii hore ee Johnny Depp, ayaa dabcan su-aalo la weydiiyey maxkamadana imaaday. Gabadhan waxay caddeysay oo ay gebi ahaan beenisay arrinka ku aadan Amber Heard inay dabcan warbaahinta la wadaagtay, sidoo kaletana maxkamadda ay keentay in Johnny Depp gabadhu saaxiibka la ahaan jiray Kate Moss uu kasoo tuuray jaranjar, dhibaatana ay gaarta ama salaan uu kasoo tuuray. Balse gabadhan waxay sheegtay in Johnny Depp wax dhibaata uusan u geysan, ayada dabcan ay ku simbirraxatay meel qoyan, kadibna salaanka ay ka dhacday ama jaranjarada. Sidoo kaletana Johnny Depp uu caawiyey oo uu geeyey meeshii lagu daaweyn lahay ama isbitaal uu geeyey. Saa darteed waxaa le waxyaabo badan Amber Heard ee ku eeday saygeeda ayaa dabcan waxay noqonayaan been, taasoo culays badan ku keeni karta atirashadan Hollywood ka tirsan ee lagu magacaabo Amber Heard. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, shabakada caanka ee Marca waxay soo qoreen lix waxyaabood oo kusoo idlaan kara kiiskan muddada dheer soo jiitama, sidoo kaletana high profile kiis noqday oo dunida idil indhaha ku hayso. Saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha stationaria soo bixi kara ugu dambeyntii go-aanka Jimcada ee xaakimiinta qaadan karaan waxaa lagu sareeyay xaalad sida wax u socoto. Saa darteed waxaa laleeyahay kiiska wuxuu noqon karaa Johnny Depp inuu ku guuleysto, sidoo kalena xaaskiisii hore 50 milyan oo lacagta doolarka Mareykanka magdhow ahaan looga qaado. Dhinaca kaleetana waxaa laleeyahay Johnny Depp ayaa guuleysan kara, laakiin wax lacaga lama siina. Waxaa muhiim u noqonaysa oo keliya inuu kiiskan ku guuleysto. Arrin saddexaad ee soo bixi karta maxkamadda ku dhawaaqi kartana waxay tahay Amber Heard inay guuleysato, sidoo kaletana 100 milyan oo doolarka Mareykanka looga qaado saygeedii hore ay ku dacweysay, dabcan ku haysato dhibaatooyin gaara u geysta, jirdil iyo xadgudub kale oo ku sameeyey. Waxaa kaloo kiiskan dhici karta in Amber Heard ay ku guuleysta, laakiin wax lacag aan la siin. Ayadan xitaa waxay u tahay guul weyn in kiiskan dhankeeda loo xugmiyo. Waa afarta waxyaabood ee dabcan ugu culculus ee dhici karo. Sidoo kale waxaa dhici karta, saaxiibada qiimaha badan, cidna inaysan guuleysan oo maxkamad dabcan ay qaadato go-aan dhexdhexaade, taasoo dabcan dhibaato ku noqon karto labada dhinacba, inaysan dabcan magdhow u heli karin damageka gaara ama dhibaatadii ka gaara kiiskan, haddii noqoto sumcadoodii fadeexada ku dhacday, sidoo kale markii la fiirsho shaqooyinkii ka habsaameen. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, waxaa ugu dambeyntii lagu kala bixi karaa waxa la dhaho an out of court settlement, maxkamadda banaankeed inay kiiskooda ku xalistaan oo ay dhahaan labadeena go-aan ka gaarana kiiskan, annaguna quseeya family aan nahay, ugu dambeyntii go-aanka noo qaaskay annaga qaadan doono. Laakiin waxaa le taas hadda waa laga soo gudbay, ma dhici karto, sababtoo saaxiibada qiimo badan waxaa le lamaanahan ayaga is aamini waayeen, ugu dambeyntiina doortee maxkamadda inay kala saarto. Marka kiiskan xalka ugu dambeeya ee lixaad suurtagal ma ahan in maxkamadda banaankeeda ay ku heshiiyaan Johnny Depp iyo Amber Heard, waa laga soo gudbay. Walow kiiskan criminal uusan ahayn, faldambiyeed uusan ahayn, arrimaha qoyska la xiriiro oo ay si qaas u xalisan kareen, laakiin waxaa le taasi dabcan it's too late waaye, hadda suurtagal ma ahan oo lamaanaha maxkamadda ku kala bixi doonaan. Haddaba haddii aad tahay qof la socda kiiskan, si dhow ula socday, maxaa is leedahay yaa guuleysan doona? Inkastoo dabcan hadduu Alla idna u badantahay Jimcada in la qaadan doono go-aanka ugu dambeeya in dabcan Johnny Depp guuleysan doono ama xaaskiisii hore Amber Heard ay guuleysan doonto. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka internationalka aan sii wadnay, superstarkii caanka ahaa wuu soo laabtay, Tom Cruise. Kama hadlayna Mission Impossible 7 iyo goosgooska laga soo bandhigay saameynta uu la imaada, laakiin waxaan ka hadlaynaa Jimcadan iyo filimkiisa Top Gun Maverick oo tiyaatarada loo saaray, kaasoo haatan leeg wuxuu noqonaa filimka taariikh ahaan tiyaatarada ugu badan la saaray ebed ee Hollywood. Waxaa laga hadlaa dhankaasi waqooyiga America. Kani waa qeybta labaad filimkii iconic blockbusterka noqday ee Top Gun Maverick, kaasoo Tom Cruise sameeyey 36 sano ka hor ama 1986-dii. Mashruucan wuxuu soo bixi lahaa horaantii 2020, laakiin saameyntii koronaha ayaa dib u dhigtay. Saaxiibada qiimaha badan, haatan mashruucan waxaa lagu dhawaaqay in la saarayo Jimcadan waqooyiga America 4732 tiyaatar. Sidaas wuxuu ku noqday taariikh ahaan filimka tiyaatarada ugu badan waqooyiga America ebed la saaro, wuxuuna dhaafay filimkii ah Lion King oo la daawaday 2019, kaasoo la saaray 4725 tiyaatar. Sidoo kalena markii la fiirshay xilligan saameynta koronaha lagu jiro, laga soo bilaabo 2020 ilaa iminkana, wuxuu dabcan filimka Top Gun Maverick garaacay dhanka tiyaatarada markay noqoto filimkii Doctor Strange 2, kaasoo la saaray 4534 tiyaatar, iyo The Batman oo la saaray dabcan 4417 tiyaatar oo sanadkan 2022 la daawaday. Tani waxay damaanad qaad u siinaysaa ninka lagu magacaabo Tom Cruise filimkiisa.
Weekendiga koowaad qiyaasta xilli hore in 92 milyan doolarka Mareykanka uu keeni doono, laakiin hadda waxaa leeyahay high possibility, waxaa jirta suurtagalnimo aada u sarreyso in la arka markii ugu horeysa taariikh ahaan Tom Cruise filmna hogaamiye ka yahay oo weekendigiisa koowaad dabcan soo xarinaya 100 milyan oo doolarka Mareykanka markii la joogo dhankaas iyo North America. Tom Cruise ahaan, saaxiibada qiimaha badan, taariikh ahaan filimkiisa ugu badan ee weekendiga lacagaha ugu badan soo xaray tirsiga Jimco ilaa iyo dabcan Axad ku xindaaban waa filimka lagu magacaabo War of the Worlds oo uu la imaada sanadkii 2005-tii, kaasoo soo xaray 3 maalmood weekendigiisa 65 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa kaalinta labaad ku jiro filimkii 2016 la imaada taxanihiisa Mission Impossible caanka ah, gaar ahaan Mission Impossible Fallout, kaasoo soo xareeyay 61 milyan oo doolarka Mareykanka. Marka hadda waxaa laisku raacay Top Gun 2 ama Top Gun Maverick inuu dabcan si automatical u noqon doono Tom Cruise filimkiisa lacagaha ugu badan soo xareeya taariikh ahaan. Saaxiibada qiimabad, aragtidiina ka dhiibta marka Tom oo ciwaanada waqooyiga America haysto iyo saadaasha filimkiisa laga bixinayo oo 92 milyan ilaa 100 milyan doolarka Mareykanka ku bilaaban karo weekendigiisa koowaad. Haddaan usoo laabana sheekooyinka dabcan gudaha Hindiya ka jiro, waxaan soo qaadan karnaa film sameeyaha lagu magacaabo Karan Johar maanta u dabaaldegay sanad guuradiisa 50aad. Sidaa darteed Karan Johar wuxuu shaaca ka qaaday markii ugu horeysa taariikh ahaan inuu gashan doono sameynta kabaha filimada actionka ah. Karan wuxuu ku dhawaaqa sanadka dambe, gaar ahaan Abriil 2023, inuu sameyn doono big action movie, film action ah. Ninkan waxaa lagu yaqaana inta badan jacaylka iyo fariinta arrimaha qoysaska, laakiin markan wuxuu diyaar u yahay inuu tijaabiyo ama uu sahmiyo sameynta filimada actionka. Saaxiibada qiimo badan, Karan Johar wuxuu leeyahay inta badan waxaa lagu yaqaana filmadeeda in space far badan u dhexeeyo ama waqti dheer u dhexeeyo, laakiin hadda wuxuu shaaca ka qaaday filimkiisa u diyaarsan Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani, kaasoo la daawanaya 10-ka Februaayo 2023. Markii mashruucaas la daawado Abriil 2023 inuu bilaabi doono duubista filimkiisa actionka ah, gadaalna uu shaaca ka qaadi doono jilayaasha sameyn doona. Markaan usoo laabana Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani, waxaa hogaamiyaalkii Ranveer Singh, Alia Bhatt, Dharmendra iyo sidoo kale marka la fiir Shabana Azmi iyo Jaya Bachchan ay kula jiraan jiilkii hore. Waana filim dabcan fariinta jaceylka ka hadlayo oo duubistiis ay soo idlaatay, lana daawan doono 10-ka Febraayo 2023. Marka aragtidiina ka dhiibta Karan Johar oo dabcan kusoo biiraya filim sameeyaasha actionka lagu yaqaano, iyadoo hore loogu bartay jaceylka iyo fariinta arrimaha qoyska. Saaxiibada qiimaha badan, wiilka lagu magacaabo dabcan wuu soo laabtay Naga Chaitanya, wuxuuna soo bandhigay teaser cajaa'ib badan oo u qaasa filimkiisa Thank You, kaasoo la daawan doono 8-da Julaay ee sanadkan 2022. Naga Chaitanya filimkan wuxuu kusoo bandhigay wajiyada kala duwan uu ku matalayo nolosha guusha iyo guuldarada ee bareyso, mar uu ku matalayo wiil dhalinyaro sportiska ciyaaro iyo mar uu ku matalayo nin guuleysta oo najaxay. Saa darteed waxaa laga helay qaabka teaserka loo dhigay filimkan. Waxaa dabcan soo saara kee producerka caanka ee lagu magacaabo Dil Raju iyo waxaa isla maalgelinaya ninka lagu magacaabo Shirish. Sidoo kale tan gabadha lagu magacaabo Raashi Khanna ayaa atirisha koowaad ka ah. Muusigada backgroundigana aada looga helay, waxaana garaacayo muusigistaha laga dambeeya dhankaas iyo Telugu ee loo yaqaano Thaman. Saa darteed marka Naga Chaitanya ciwaanada kusoo laabtay, waxaana rajeynaya filimkiisa Thank You inuu daawadayash ku kasban doono markii masraxa la saaro 8-da Julaay hadduu Alla idmo. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka superstarka reer Malayalam aad iyo aadka loo jecelyahay Dulquer Salmaan. Asigana wuxuu ku dhawaaqa filimkiisa lagu magacaaba Sita Ramam xilliga la daawan doono. Kani waa filim dabcan fariinta jaceylka iyo sidoo kale ciidanka ama askarta ka hadlayso. Sidoo kale tan waxaa shaaca laga qaaday 5-ta Agosto in la daawan doono toddobaadka xorriyadda Hindiya. Toddobaadka ka horreeya ayaa filimkan la daawan doonaa. Sidoo kale tan mashruucan Dulquer Salmaan wuxuu sheegay taageerayaashiisa inay in badan ka heli doonaan. Waxaa la wada gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur iyo sidoo kale atirishada lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Laba atirisho oo powerful ayaa filimkan kula jiraan. Waxaa la rajeynaya si weyn mashruucan u gedmi doono lagu magacaabo Sita Ramam oo lagu daawan doono luqadaha Telugu, Tamiil iyo Malayalam, sida haatan officialka shaaca laga qaaday. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka wiilka lagu magacaabo Akhil. Asigana haatan wuxuu duubayaa qeybaha ugu dambeeya filimkiisa Agent, kaasoo action ah, sidoo kale tan uu ku xarakeyn doona fariinta dabcan sirdoonka ka hadlayo. Agent waxaa la qorsheynaya in la daawado 11-ka Agost, toddobaadka xorriyadda Hindiya, laakiin haatan filimkan waxaa la sheegay shaqadiisa waxbaa u dhiman. Saa darteed marka deadlineka loogu talagalay wuu dhaafi doonaa. Waxay u badantahay September ama October, gaar ahaan feestada Dussehra, in la daawan doono. Akhil filimkan waxaa ku weliya superstarka caanka reer Malayalam laga dambeeya Mammootty. Sidoo kale tan waxaa directorka film sameeyaha la tixgeliyo Surender Reddy. Waxaa la sugaa waxay tahay Akhil iyo sidoo filimkan ugu xarakeyn doono actionka uu sameyn doono asagoo jir ahaan wiilkan isdiyaariye, waana mid ka mid a filimada sida weyn loo sugayo. Guud ahaana saaxiibada qiimaha bada, sheekooyinka idinkula wadaagana fankii caalam maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.